Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah qalinka ugu duugay saxiixa dastuur cusub ee dalka, kaasoo horay u meel mariyeen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiyaha aqalka sare, kuwaas oo markhaati ka ahaa tallaabada muhiimka ah ee lagu xoojinayo dowladnimada dalka. Dhammaan warbaahinta madaxa bannaan ee dalka ayaa looga yeeray madaxtooyada si ay goobjoog uga noqdaan guusha weyn, iyadoo ujeedadu tahay in caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba lala socodsiiyo in dalku hadda leeyahay dastuur rasmi ah, laguna guuleystay in meesha laga saaro caqabadihii muddada dheer hortaagnaa dhammaystirka sharciga ugu sarreeya ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadan ku tilmaamay guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, isagoo xusay in maanta laga bilaabo dalku gelayo buug cusub oo horseedi doono xasilooni siyaasadeed iyo horumar dhinac kasta leh. Si kastaba ahaatee, saxiixa maanta ayaa soo afjaray muddo ka badan 10 sano oo dalka uu ku shaqeynayay dastuur ku meel gaar ah, taasoo ka dhigtay Soomaaliya in ay hadda si buuxda ula wareegto masiirkeeda sharci iyo midka dastuurba.